Germany ayay u baxsatay Faadumo. Markii horeba xaggaasay ka imaaday, iyadaa muuqaalka faafisay Snapka oo waxay kala baxday Qadar Kenya. Soomaaliya xaaladda waa taas, xubsada.
Intii aad yara maqnayd mugdiyo madow baan galay, macaan ii soo dhaafso ikalay.
Level, level, level.
Waxaan u baahanahay nin reer baadiye ah oo geeley ah oo 30 jir ah oo naag iga raacin, waxba iga arkaynin, oo reer baadiye midka ugu xum ah oo shiirkiis xataa markaa wadada maraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tar muuqaalkan si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba update-kan waxay ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacaayo oo update-daas ula socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Channelka waa channel keliya wax kasto aa kala socon kartid. Waayahay, sida muuqaalkaas ku soo aragtay, muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa inaan ku saxo amba waa sixitaan ku saabsan arrintii walaasheen Shaadiyo Sharaf iyo weliba Qadar Kenyo ee muuqaalkii maanta laga faafiyey baraha bulshada heesto, maadaama hadalheyntooda ay taagantahay. Haddaba su-aasha waxay tahay, muuqaalka yaa faafiyey? Qodobkaasi iyo qodob kale ayaa halkan nagu hayaa, laakiin waxaa u muhiimsan arrinta Shaadi Sharaf ku bilaabeynaa. Qodobka gabadha kaleeto ee dalbanaysa ninka reer baadiya ah halkaas noo dhiga. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay muuqaalka maanta baraha bulshada heesto ee Shaadi Sharaf iyo Qadar Kenya. Waa muuqaalkii labaad ayaan ka sameynayo. Muuqaalkaasi waxaa faafisay oo banaanka keentay xaaskii Qadar Kenya uu qabay ee balaayada ahayd oo qamriga sii jirtay oo uu dhahay way isxirtay ayaa banaanka keentay. Waxaa la sheegay xaaskaasi inay haysato baasaboor Germany ah. Markii hore Germany ka yimaada le, Germanygana ku laabatay. Yacni markay musiibadan geysatay oo muuqaalkan uu ku jiray Snapka oo Qadar Kenya kala soo baxday, social media soo dhigtay, kadib Germanida ay ka imaaday ayay ku laabatay. Waa gabadhii live markuu kula jiray TikToka qamriga siinaysay. Taa inay faa'iido soo wadin horta waa ogaa. Marka walaasheen hortada Shaadi Sharaf aa lagu qaldoomay. Waxaa laleeyahay Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax mar horeyba kala tageenba oo Shaadi Sharaf waa ay madax banaanta. Haddii warkaas uu sax yahay, Shaadi Sharaf in la yaabo ma aha. Haddii madax banaan tahay, ninka rabta la socon kartaa, ninka rabta shukaansan kartaa, ninka ay dooneyso ayay dooqeeda ka dhigi kartaa. Balse aniga muuqaalkii asaaka ka sameeyey waxaan u malaynaya Shaadi Sharaf, Cabdifataax still inay wada joogaan, isla markaasina Shaadi Sharaf ee ku dhaqantay wax anshaxumo ah, maadaama diinta Islaamka aysan banayneynin in gabar la qabo ee nin kaleeto ee u dhaxdo ama nin kale inay muuqaal la sameyso, isku dhadhagaan, qalad inay taha. Marka dad Shaadi Sharaf qaraabadeeda waxay leeyihiin gabadha ka leexda, waa gabar madax banaan. Taana way dhici kartaa. Marka dadka aflagaadada ku wado oo la Shaadi Sharaf way tumataa, zine ku dhacday, haa, dadka leh, war walaalayaalow, anaga wax naga qarsoon ma naqaano. Anaga muuqaalka unbaa aragnay, waxa naga dambeeyo ma ogin. Laakiin muuqaalkan wax xaqiiqo ah inuu hadda yahay. Muuqaalkan mid hore ma ah, waa mid May iyo meelaha hadda bisha hadda dhamaatay ama Juun mid dhaca waay. Marka wixii naga qarsoon Ilaahay ha og, laakiin haddii Shaadi Sharaf madax banaan tahay, gabadhaan laga leexdo. Mida kale, gabadhii muuqaalka faafisay waa carartay Germany. Marka hore ka yimaada gabadha oo qabay Qadar Kenya, Germany ay ku laabatay. Markay saa usoo dhigtay xalay muuqaalkan, isla xalay way baxdaa lahaw, waxay aaday Germany, aaday, way carartay. Marka social media waali ayaa tahay. Hadda fiiri wiilkan yar, bal fiiri wuxuu ku dhaqmayo.
Level, level, level.
Yaa bara another level waxa lahay. Canugan yar haddaa qiyaas waa 4 jir amba 5 jir, muuqaal iska duubaya, wuxuu ku adinaya xubintiisa taran ku adinaya, wuxuu leeyahay another level, another level. Yani TikTok ka arkay. Markaa leeyahay TikTok xumaanta ka dhaafa, ilmo yaraa idin soo fiirsanayo, waxa ku dhaqmaysiin la sameynaya. Hadda ilmaha yar ee magaalada joogo sheekada another level waa yaqaanaan, qofaa lasoo qarxiy waa yaqaanaan. Xagee ku warayaan? Dadkii waaweynaa ayaa isoo qarxinayo, dadkii waaweynaa ayaa muuqaal xun sameynayo, ilmihii yaraa ku dayanayaan. War walaalayaalow, haddaa xataa wax xun sameynaysiin, ha isduubina, wixiina qarsada. Hadda haddii laisduubi laheen, kow, dhacdadii Baabajiya ma arki laheen; labo, dhacdadii oo Queen Cali ma arki laheen; saddex, dhacdadii oo Fahiimo ma arki laheen; afar, tan ma arki laheen, iyo waxyaabo kale oo dhace. Marka haddaaba xumaan u bareeraysiin oo aadan xumaanta iska dhaafi karin, walaalayaalow, ha isduubina, wixii naga qarsada. Waayahay, taasina waa sixitaan. Naagtaynu way baxsatay, muuqaalka faafisay. Naagtaasina markii hore Qadar Kenya ma jecleene, waxay rabtay inay dad soo ceebeyso. Habeenkii leef ku sheegtay waxay dad badan muuqaal ka hayaa, Banaanka keeni doonaa muuqaalkooda, wayna keentay. Muuqaalka labaad waxaa Facebook qabsatay gabar Soomaaliyeed oo leh nimankii magaalada waa nacay, nin magaalo lagu qabsanaya leedahay. Waxaa rabaa 30 jir geeley ah oo baadiyaha ku nool oo social media la soconin oo aan guursado. Micnaha waxay rabtaa social media inay ka baashaasho, ninkaasna ay guursato. Micnaha social media waxay ku sameynayso inuusan ogaan. Gabadhii waa lagu fahmay filimkii. Marka Soomaalida dhinac la yaab, bal muuqaalkeeda la daawada.
Waxaan u baahanahay nin reer baadiye ah oo geeley ah oo 30 jir ah oo naag iga raacin, waxba iga arkinin.
Cajaa'ib.
Oo reer baadiye midka ugu xum ah oo shiirkiis xataa markaa wadada maraysa kaasoo kamkama ooga.
Yah, oo shiirkiisa xataa kulaa markaa magaalada maraysa soo kamkamaya. Xaggee geena nin shiiraayo? Markaa sidee ayaa doonaysaa inaad ula noolaatid nin shiiraayo? Kulaha markaa magaalada maraysa shirkiisana kusoo galaya rabaa.
Agtaada kasoo kamkamaayo. Midka ugu xunaa rabaa reer baadiye.
Cajaa'ib.
30 jir asdii 1 sano jir xataa mariba hata baa iisoo xir. Ha ii keenin. Muuqaalkan ha loo geeyo gabadhaas kushkushta ah.
Kushkushta.
Oo quruxda badan anin reer baadiye soo dalbatay.
Cajaa'ib.
Sa ku haynaa soo dhahaa. Haddaa haysan ila soo xiriir. Ninkaas geeleyda waxaa ku xushtay ninkaas hiti biyaha wuxuu ku qabaystaa, webiga ku qabaystaa.
Kulaha ninka geeleyda waxaan ku xushtay biyaha webiga ku qubaystaa. Imise qofoo geele ihiina biyaha webiga ku qubaystaan? See camal?
Laakiin hadaa keen anaa dhaqdhaqanayo. Waxaa u baahanahay nin reer baadiye ah oo 30 jir ah oo aanan social media aqoonin oo update ahayn oo reer baadiye ah oo maxaa la dhahay isha waxa aan kasaynin, aana qabaysanaynin, shiirkiisa wixiisa soo adi ugu imaado geelka oo maxaa la dhahaa geelka maxaa la dhahaa usoo daajinayo soo ugu imaado oo ku seexanayo shiirkiisa wixiisa.
See camal? See camal yaa ma ninaa rabto shiira rabtaa? Kulaha oo aan qubaysanaynin oo sidoo geelka ugu imaada shirkiisa sanka iga soo galaya. Ee shir haddaa rabtid orade wadamadan, wadamada Afrikaanka tage. Afrikaanka wax ka shiir badan male, kuwa madowga soo shiirso. Yaa shiiraa rabaa dhe, ninaa rabaa dhihine.
Anaa ku rabo nin reer baadiye ah oo 30 jir ah. Fiiriya, 40 jir xataa ma rabaani. 30 jir ah ku dhahay.
Hay, oo shiiraay.
30 jir ah oo reer baadiye ah. Nimanka raxamarka ma doonayo, ma fahanteen? Nin 30 jir ah oo geeley ah aan u baahanahay.
Geeley ah.
Ha ila soo xiriiro haddaa i daawanay amaba i daawanayo, laakiin dadoo u sheega dee social media maba aqaan ninkee, idinka u sheega oo gabadhaas ay jirta soo dhahaa.
Cajaa'ib.
Idinkaa magaalka jooga, baadiyahana aaday, idinka u sheega. Nin geeley ah oo 30 jir ah rabaa. Nin geeley ah oo 30 jir waxaa ku dalbaday oo aan maanta ku dooqday.
Maxay tahay?
Waxay tahay ninkaas waa reer baadiyo, update ma ahan. Waxba ma yaqaano, nolosha ma kasaayo, waxyaabaha qaar ma yaqaano.
Kulaha waxaan ku doortay update ma aha, wuu ka dhacsan yahay, adduunka lama socdo. Waxay rabtaa inay TikTokeeda baashaasho. Ninka reer baadiya maadaama uusan mobile haysan inuu nin u noqdo, iyadana social mediada ee baashaasho laguu fahan.
Sida hadda wiilasheena Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo ee dhaqmaayaan oo kale muu dhaqmaayo. Naaga badno. Maxaa la dhahay, ma kibir badno. Adi waxyaabo badan nimankaanita adi oo
Tan waa kaa diiday, anaa kaa diiday. Ma naaga badna ah? Reer baadiyaha wax ka naag badan ma laha, anaad kuu sheegayo. Ninka reer baadiyaha afar keer marabiyo.
Qabaan oo asi u qabinaa jiro. Ninkaas anaa boorka jafana, anaa dhaqdhaqanayo, anaa habeysanayo.
Dhaqdhaqo, dhaqdhaqo, Dhaqdhaqo.
Yaa naagna ma iga fiirinayo, ma fahantiin? Nin reer baadiyaha wuxuu ku fiican yahay magaalada ma yaqaano, tuuladaas xunta iyo meeshaas biyaha laga soo dhaaminayo iyo geelkaas meesha loo wadayo bas uu yaqaanaa. Anaa Xamar keensanayo, anaa jafjafanayo, anaa
Anaa jafjafanayo. Kulaha kaale, ninka goormoo noqday alaab dhul ku dhacdo la jafjafayo? Kulaha anaa jafjafanayo, anaa habeysanayo. Ninkii dhan waxay noo dhigto gaari macnaha wasaqoobo la dhaqaayo noo dhigta.
Korsanayo, anaa dadka dhiganayo, dadka anaa kusoo darayo.
Dad maami ah.
Waxaa idinka codsanaya inaa isoo raaysiin oo aad maxaa la dhahay meelaha ii gashgashiin.
Isoo raadiya.
Fiirsanaya ma arkaayo, wax ma isticmaalo, teleefon ma haysto. Idinkaa moobeel haysta, idinkaa i daawanaya, hagarta iska dhaafay.
Haddaa nin reer baadiye rabtid, walaalay, anaga reer baadiyaasha ma naqaane, duurka tag, baadiyaha tage, war nin reer baadiyaa rabaa dheh. Oday waxaa arkaysaa madax cad hore kaga qaadana, laakiin halkaa nin dadkii daawado dad magaalo jooga fiirsado. Toronto laga fiirsadaa, New York laga fiirsadaa, Washington laga fiirsadaa, Kampala laga fiirsadaa, Nairobi, Turkiga, Hargeysa, Muqdisho laga daawadaa. Reer baadiya xagga ku hayaani?
Noo raadiya dee. Anaga waxaan naqaanaa TikTok, Facebook, YouTube, wax walba.
Isaga ma yaqaano.
Ase laakiin wax dhan ma kasaayo.
Haa, sax.
Nicla xataa sida lacagta loogu dira xataa ma yaqaan. Marka iisoo raadiya. Dadka qaar waxaa jiro dad oo inta joogo oo walaalood baadiye ay jiraan. Marka adiga daawana, hadduu walaalkaa reer baadiye uu yahay ama aabaha xataa, laakiin aabaha waa iga weyn yahay hadduu walaal.
Cajaayib, cajaayib. Yacni maalmahan gabdhihii waa waashtay, guur la-aana ma jirtee. Mid daraad waxaa soo gudbiyay leh wiil 5 jiraa rabaa, tanna waxayna leedahay nin reer baadiyaa rabaa. War ma waalateen?
Guur la-aana ma jirte. Waayo, halkaas kusoo gabinaya insha Allah muuqaalkeeni duhurnimo ee maanta. Waxaa kale leed commentiga arrinta Shaadi Sharafna inay nabad kusoo dhamaan doonto ayaa rajeynayaa insha Allah. Naagtina way baxsatay oo xumaanta geysatay, marka ma aqaan solutionka xigo. Waxay noo balan muuqaalka waxaa idin leeyahay bye bye.